Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah in la helo tallaalka iyo daawo ciribtirta COVID-19 waxa ay qaadanaysaa sanad iyo bar. Dadkii ugu badnaa waddanka Spain oo maalin keliya ugu geeriyooday coronavirus. Sacuudiga oo qabtay gantaallo ay Xuutiyiinta Yemen ku weerartay magaalada Riyaad, iyo ururka Daalibaan oo mar kale diiday inuu wadahadal la furo dowladda Afghanistan. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa waxaa taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay in la helo tallaalka iyo daawo ciribtirta COVID-19 waxa ay qaadanaysaa sanad iyo bar. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in ay ku howlan tahay soo saaridda tallaal ama daawooyin soo afjari kara cudurka coronavirus, taasi oo dadaalka loogu jiro in la helo ay qaadan karto muddo ka badan sanad. Agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka WHO, Tedros Adhanom, ayaa shaaca ka qaaday in 45 dal oo dunida ah ay ku mashquulsan yihiin ka qayb qaadashada tijaabooyinka caafimaad. Tijaabooyinkaas ayuu sheegay agaasimuhu in lagu sameynayo daawooyin laga yaabo inay gacan ka geystaan soo afjaridda cudurka safmareynka ku noqday dunida ee coronavirus, kaasi oo ay hay-adda WHO u bixisay COVID-19. Sidoo kale agaasima Tedros waxa uu carabka ku adkeeyey in saameynta daawooyinka iyo tallaalka fayraska corona ay qaadan karto muddo ku siman sanad iyo bar oo u dhiganta 18 bilood oo hadda kadib ah, maadaama sida uu sheegay ay adag tahay in si fudud lagu helo daawooyinka cudurka coronavirus. Dhinaca kale, dadkii ugu badnaa waddanka Spain oo maalin keliya ugu geeriyooday coronavirus. Tirada ugu badnayd ee maalin qura ugu dhimata cudurka coronavirus ayaa gaartay 832 qof waddanka Spain, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Reuters maanta oo Axada. Waddanka Spain ayaa kaalinta labaad waxa uu kaga jiraa dalalka sida weyn uu u saameeyey xanuunka coronavirus. Tusaale ahaan, dadka uu cudurkani soo ritay dalka Spain ayaa waxa ay gaarayaan 72,248 qof, halka maalin ka hor ay tiradu ahayd 64,059 ruux. Madaxa hay-adda gargaarka degdega ee waddanka Spain, Fernando Simon, ayaa waxa uu yidhi: waxa ay u muuqataa in cudurkani uu si weyn dalkeena ugu sii fidayo, waxaase ay tahay dhibaatada ugu weyn in dadka aanay inta badan ka taxadirin nafsadooda iyo in aanay u hoggaansamin amarada ay bixinayaan khubarada dhinaca caafimaadka. Waxaana sii wadi doonaa shaqada adag ee aan u hayno dalkeena iyo dadkeena, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Fernando. Waddanka Spain ayaa hadda ku jira mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee abi dalkaasi soo mara. Dhanka kale, Sacuudiga oo qabtay gantaallo ay Xuutiyiinta Yemen ku weerartay magaalada Riyaad. Difaaca cirka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qabtay laba gantaal oo balastiig ah xilli ay kusoo wajahnayeen caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad iyo koonfurta magaalada Jizan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Turki Almalki oo ah afhayeen u hadlay dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in gantaaladaasi la burburiyey marka ay saacaddu ku beegneyd 5:30 habeennimo ee xalay. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu daabacay wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa eedeyn la xiriirta weerarkaasi fashilmay lagu jeediyey Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, waxaana sidoo kale Sacuudigu uu qiray in wax khasaare ah aanan weli la diiwaangelinin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weeraro joogto ah ka geysta gudaha dalka Sacuudiga, iyagoo weerarkani ku soo aaday xilli Khamiistii lasoo dhaafay Qaramada Midoobey ay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ka dalbatay inay xabadda joojiyaan si loo caawiyo shacabka dhibaataysan ee Yemen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dunida farabaan uu ku hayo caabuqa coronavirus. Ugu dambeystii, ururka Daalibaan oo mar kale diiday in uu wadahadal la furo dowladda Afghanistan.
Kooxda Daalibaan ayaa iska diiday in wax wadaxaajooda ay la furta guddi ay soo magacowday dowladda ay dagaalka kula jirtay Afghanistan. Afhayeenka kooxda ayaa sheegay inuu dib u dhac ku yimid tallaabooyinka xigay ee heshiiska nabadda oo ay la galeen dowladda Mareykanka oo dhexdhexaadinaya kooxdan iyo dowladda Afghanistan. Sabiix Allahi Muhaajid oo ah afhayeenka kooxda Daalibaan ayaa yidhi: guddigan ka kooban 21-ka xubnood kama qayb ahaan dhammaan dhinacyada Afghanistan, sidaa daraaddeed lama geli doono wax wadaxaajood ah ilaa reer Afghanistan ay la yimaadaan matalaad dhab ah. Khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd markii wasiirka arrimaha nabadda ee dowladda Afghanistan uu ku dhawaaqay xubnahan, iyadoo uu arrintaasi soo dhoweeyey Salmi Khalilzad oo ah ergeyga dowladda Mareykanka u qaabilsan wadahadalada kooxda Daalibaan. Ururka Daalibaan ayaa dhowr jeer oo hore dhagaha ka furaystay in wax wadahadal ah uu la furo dowladda Afghanistan, waxa ayna ku eedeeyeen in ay tahay dowlad dabadhilif u ah dalalka reer galbeedka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu anigu Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.